Yar iyo haween ku bohobay ururka Hiil Qaran oo ka tirsanaa xisbi xaakimka Kulmiye ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen Hotel Qasrul Cabdallah ee magaaladana Gabiley ku shaaciyey in ay gebi ahaanba iska casileen xilalkii ay ka hayeen xisbi xaakimka Kulmiye. Waxaa kale halkaasi ka sheegeen inay cududoodu taageero ku biirin doonaan xisbigaasi Wadani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa waa Siciid Nuux.
Aniga oo miyirkayga iyo maankaygiiba qaba oo ka soo baxay xusbiga Kulmiye oo ku soo biiray xusbiga Waddani, ku qanacsan cududayda iyo codkaygaba la garab taagan xusbiga Waddani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah dhallinyar hore u ahayd xisbiga Kulmiye, ururka Hiil Qaran wuxuu hiil u hiilinayaa qaranka, waxaanu maanta halkaa ka caddaynaya inuu yahay xisbiga Waddani.
Waxaan soo dhaweynaynaa dhalinyaro kusoo biiraysa iyo haween kusoo biiraya xisbiga Wadani kana soo baxay xisbiga Kulmiye. Waxaan kusoo dhaweynaynaa xisbigii rajada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kusoo dhaweynaynaa xisbigii dhalinyarada. Waxaan kusoo dhaweynaynaa xisbigii aan la kala lahayn ee loo soo kala horreeyey. Waxaan kusoo dhaweynaynaa xisbigii rajada Somaliland dib u soo nooleyn lahaa. Waxaan leeyahay dhalinyarada, maanta masiirkiinnii iyo waxa weeye mustaqbalkiinnii baad u meel daydeen, mustaqbalkiinnii baad doorateen. Waxaana rajaynayaa codkana inaad Wadani sii doontaan. Kowna ma taagna, dhalinyaradu way iska soo daba dhacaysaa, xisbiga Wadani waxay soo biirayaan. Gabiley waxaad moodaa inay
Ambale u soo dhawaynaynaa ururada nagu soo biiray, haweenka iyo dhallinyartaba leh, annagoo ku soo dhawaynaynaa xisbiga aan la kala lahayn ee Waddani. Waxaan ku soo dhawaynaynaa xisbi aan cidi sheegan, xisbi aan la kala lahayn, kii hore u joogay, kii imika yimidaba ay leeyihiin. Waxaan ku soo dhawaynaynaa dhallinyarta iyo haweenkaaba. Waxaanu leenahay ku soo dhawaada xisbigiina, xisbiga Kulmiye. Waxay ka dhex arki waayeen xaqoodii iyo wixii gobolka Gabiley uu lahaa ayay ka dhex arki waayeen. Marka waxaanu leenahay dhallinyarta nagu soo biirtay, dhallinyarta nagu soo biiri doontaba, soo dhawaada.
Kibaar Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Gabiley.